Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa marar fara badan aad aragtaan in xiriiro badani ay guul daraystaan, waxaana isweydiintu ay tahay: ma raggu waxyaabaha ay samaynayaan baa qaldan mise dumarkaa qaldan? Marar badanna markaad aragtid xiriir walba inuu guul daraysto, qofba qofka kale ayuu eedda saaraa, laakiin waxyaabo waxaa jira ay raggu sameeyaan oo dumarka u sameeyaan, kuwaasoo sabab u ahoo keena in xiriirkaasi uu guul daraysto ama labadoodu ay ku fashilmaan iyagoo waqti badan iska lumiyey. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa gabar shan waxyaabood ha u samayn. Shantan waxyaabood ha u samayn aan kuleeyahay maahan kulligood wax la wada samaynaya, laakiin qaar ka mid a waa waxyaabo adigu aad kontroolkooda si buuxda u haysatid, waxyaabaha qaarkoodna kontroolkaaga kuma jiraan. Midda koobaad waxay tahay, gabadhaad la socotid codsigeeda inaad wax walba ku fulisid ha samaynin. Rag badan waxay isku dayaan inay gabadha qanciyaan wax walbaba, si walba oo ay rabtaba inay u yeelaan. Hadday tirado telefoonkii baa iga jabay, iPhone 13 isagoo wadu beri subax imaanaya. Hadday tirada alla barafuunadii baa iga dhammaaday, laba dhalo barafuun isagoo sida habeen dambe la arkaya. Hadday tirada iskuulka lacagtiisii baan iska bixi waa, isagoo lacagtii wadaa la arkaya. Hadday tirada berri meel baan aadaya, anaa ku qaadayuu leeyahay. Hadday tirada waa baahanahay, makhaayadda cunto ka dooni. Mid ogow marka, waxyaabahan iyadoo ay rabto dhammaantood aad wada fulinaysid, aad wada samaynaysid, inta badan waxaa dhacda haddii xiriirkaa uu si wax ka noqdaan, labadiinu aad kala hartaan, shallaytaa kuu hari doonta. Waxaanad ogaataa, kaalmo jacayl ma gado. Rag badan baa waxay moodaan mararka qaarkood, somadan arkin, nin waxaad arkaysaa baabuur iska wata oo waddada iska maraya, gabar meel taagan oo soo labisatay oo danaheeda gurigeeda uga soo baxday oo meel bus stop taagan buu istaagaya. Wuxuu leeyahay, "Ma ku qaadaa? Xaggee u socotaa? Xaggeen ku geeyaa?" buu leeyahay. Mayadaa ku weydiisatay? Kumaysan weydiisan. Way kusoo tala gashay inay bas raacaysa, way ogtahay, halkaasay istaagtay. Maaha inaan diidayo ixsaan qof biniaadam ayaan loo samaynin, laakiin ujeeddada ninkani uu wataa waxay tahay gabadha tan waa malaha muuqaalkeeda markuu kusoo socday baa laga yaabaa inuu is yidhi, "Bal gabadhan amaad iskala hadashaa," oysan ka ahayn ixsaan qof biniaadam uu sameey. Waxaa laga yaabaa wiil lugaynaya inuu saas waddada kusoo dhaafay oo isla uu garanayo sinji Soomaaliyeed la garanayo, loo jeedo nin Soomaaliyeed waddada laga yaaba inuu kusoo dhaafay. Laakiin gabadhan sababta ugu istaagaya waa maxay? Wuxuu isleeyahay haddaad kaalmaysid amaad halkan ama gabadha tan aad xariga isku xirataan oo isshukaansataan iyo wixii lamida, damac baa keenaya. Marka ogow, kaalmo jacayl ma gado. Haddii aad maanta tahay ragga aadka ugu dabacsan dumarka oo wax walbaba u samaynaya, oo hadday boorso googo-an wadato xataa ay kuu timaado, adigu boorsa ha usoo gadin. Hadday kaa codsato ku tiraahdo, "Boorso ma ii gadi kartaa?" marka waa laga yaabaa inaad mar iyo laba u samayn karto qofka, laakiin inaad adigu codsigeeda si guud ahaaneed wax walbo ay rabto maalin walba aad samaysid, sidaad rabtay u qabatid. Midda kale oo dhibaatada ay leedahay waxay tahay, maalintay kaa weydo waxay kaaga baratay, ogow meel kaloo ka helaysay ka raadinaysaa. Inta badanna waa gabdhaha haddii ay kaa waayaan, qasab niman fara badan oo ku cusub oysan u aqoonin oo wax walbaba saa ula ordayo, lacagtoodii meel walba la ordaya ayaa meel walba jooga. Kuwaasay u badan tahay inay kaa raacdo berri. Sida guud ahaaneed adigu danahaaga ha u dibridin iyada codsigeeda. Hubaal waxaan ku hubaa gabadhan ixtiraam bay ku haynaysaa intaasaa ku socotay, laakiin maalinta wax walba oo ay rabtaba ay kugu socodsiiso kadibna ay kaa weydo, ixtiraamkeeda waxaad waayeysaa maalintay siday iyadu rabtaba ay kaa yeesho. Midda labaad waxay tahay, rag badan aan ka waaninayaa, markay gabari damacdo inay kaa tagto ama xiriirka ay kaaga baxdo, siida ha baryan. Rag badan baa waxay sameeyaan, "Axdigeennii meeyey oo ballanteennii meeday oo intanna waqtigayga maxaad iga soo lumisay?" Calaacal markaa lama joogo. Go'aankeeda way soo gaartay, way kuu timid, waxay ku tiri, "Xiriirkan inaan sii wadi karno uma malaynayo, aniga adiga aynu kala harno." Hadday taa kuu soo jeediso, adigoo aan calaacalin, adigoon jileec muujinin, adiga oo aan baryootamin, xiriirkaa waa mahadsan tahay ku dheh, bartaan uga tag. Waa laga yaaba inaad is leedahay waa xiriir baad gelaysaa, nolosha waa baaba'aysaa iyo wax lamida, laakiin waxba kuma gaarayaan. Ogow, xiriir kasta oo fashilmaba waxbaad ka baranaysaa. Xiriir kasta oo fashilmaaba wuxuu kuu diyaarinayaa kan ka dambeeya guushiisa, waayo qofkani wuxuu yahay baad baratay. Markaad dib u fiirisid xiriirkiinnii, waxyaabihii aad soo samayn jirtay oo dhan isbeddel baa ku imaanaya xiriirka dambe markaad gashid. Rag badan baa marka meeshan isku dhejiya oo gabadhii inay lacag siiyaan oo maxaad rabtaa oo hadda aan hadda ku guursado. Calaacalkaa tirada badan waqti ha iskaga lumin. Go'aankeeda hadday soo gaarto, siida. Waxaan kuu hubaa adigu haddaad si sahlan oo fudud aysa hadalkaa kuu tiri in markii horeba aysan dareen badan kuu haynin, inaysan markii horeba rabitaan weyn aysan. Waana tan qodobka ugu horreeyay ku xiran tahayo. Hadday gabadhu wax kaaga baratay ama kaalmo iyo wixii la mida, kaalmo jacayl ku bilowday ama siismo jacayl ku bilowday, way adag tahay inuu guulaysto. Haddiiba xataa aad istirahda waad ku guulaysan doontaana, wuu ka sii daraya, waayo markaad maalintaad tiraahdid waan aan isguursanno oo labadiina aad qorshe guur degsanaysaan, ogow qiimahu wuxuu tegayaa cirkaa.
Maalintaas waxay ku leedahay $8,000 waa inuu meherkaygu yahay, howlka noocaas waa in arooskayga lagu dhigo. Xisaab ma leh inta wiil ila soo xiriirtay oo leh guur baan diyaar u ahay, gabar baan 2 sano la socday, xiriirkii maanta markaanu soo gabagabaynay oo guurkii soo gaartay, gabadhii waxay ugu xujaysay waxaanan qaadi karin. Oo gabadhii waxay leedahay waa inuu meherkaygu intaa yahay, dadkayga waa inaa intaa la siiyo, hoolka noocaas waa in lagu qabto, dharkaygu waa inuu sidaa yahay, waa in 2 habeen iyo 3 habeen, waxyaabo uusan awoodi karin. Isaga dhanba 10,000 buu haystaa. Markii la isku dardaray guurka arooskooda waxa ku kacayana 30,000 bay cagcagaynaysaa gabadhaasu. Marka maxaa dhacay? Rag badan ku dhacay meeshii ay odhan lahayd waxaynu awoodno aynu isku guursano, hadday rabitaan dhaba ku haysa, taasay odhanaysaa gabadhu. Xiriirkii bartay ku jaraysaa, waxay leedahay macsalaama haddaadan intaa awoodin. Maxaa halkaa kaaga caddaatay? Rabitaan kumaysan haynin markii hore. Midda saddexaad waxay tahay gabar ha ka ogolaan inay siday doonto kuula dhaqanto. Markay rabtay telefoonkaa ka jawaabtaa, markay doontay fariintaada kasoo jawaabtaa. Iyadu waxay kaa filaysaa telefoonka markaad soo wacdina isla markaba ka qabatay, haddii kale buuq iyo qaylaa bilaabanaysa. Fariinteeda haddii aadan ka jawaabin, dhaqso uga jawaabin, waa murmaysaan, xiriirkiinu gabagaba ayuu markaba ku dhowaanayaa. Siday doontay iyadu rabtaa guud ahaan inay kuula dhaqanto. Adigu marka qof bini aadamaa tahay, sax, ixtiraamna xaq baad u leedahay. Sidaad iyadu adiga u ixtiraamtid, haddii aynan ku ixtiraamaynin, xiriirkaasu xiriir maahan. Qofkaana xataa beri haddaad isguursataan, ixtiraam iyo xushmad toona kuma haynayso. Waa laga yaaba marmarka qaarkood markaa weydiiso tiraa telefoonka maxaad u qaban weyday, ama fariimahan kuusoo qoray maxaa walaal uga soo jawaab weyday, maxaa dhacay, maxaa qaldan, markaa tiraadid in ay intay isxanaajiso ku tiraa adeer telefoonka anaa iskale, biilka miyaad iga bixisaa iyo wixii la halmaala. Rag badan baa marka tan intay aqbalaa waxay yidhahdaan maya babe, raalli noqo, saas ma ahan, ha isxanaajinin, maxaa kugu dhacay? Ogow baryootankan tirada badan intee in leeg baad wadi karaysaa? Nolosha stresskeeda kala kaa badan, adiga danaha kala kaa badan. Ma qof bini aadama oo aad jeceshahay oo si fudud aad qalbigaaga ugu dhiibtay ayaad ka ogolaanaysaa in uu si qaldan kuula dhaqmo? Maya, lama aqbalo. Rag iyo dumarkuu doono meeshan ha noqdo, qofku xad iyo xuduud buu leeyahay. Haddaad aragtid inuusan qofku ku ixtiraamayn, ku respect garaynayn, xushmad siinayn dareenkaaga, inaad adigu xushmad siisid xaq uu kuugu leeyahay ma jirto. Siduu u dhaqmayaad ula dhaqmi kartaa ilaa xiriirku saa ku dhammaado ama labadiinu isla fahantaan oo qofba qofka kale uu u garto wanaagga uu maaragtay u hayo. Midda kaloo jirtaa waxay tahay qofka adigoo dhar xariira u gelinaya, haddaad aragtid inuu dhar xanaf leh kuu labisayo, naftaada isweydii: anigu ma dareenka bini aadamkan xanaano u ahay inaan xanaanayo, dhowr dhowro oo qofka kan aan hagaajiyo oo mar walbaba aan irahdo waxay dhibsanaysa ka ilaali, laakiin iyadu wax kastoon dhibsanaya inay samayso waa qalad. Rag badan baa meesha tan marka waxay is yiraahdaan maya, gabadha adigu ka fiicno iyo wax lamida, laakiin ogow waxa kan dabeecadda tan beri guri baad la gelaysaa. Rag badan calaamadahan cascasaanka iyo calaamadan iyagoo u jeeda ayay guri galaan. Markaas beri waxay yidhahdaan gabadhan qabaa way xun tahay ama ninkaa qabaa wuu xun yahay, laakiin shalay baad u jeeday qofkan adigoo u jeeda intay iska indhatirtay baa qofkan guri la gashay. Marka mirihii kharaaraa cidina kulama cunayso, keligaa unbaa cunaya. Waayo shalay markii lagaaga digaya ama naftaadu ay ku tusaysay waxyaabaha qaarkood baad isku soo sabaysay, maalin uun bay hagaagi doontaa. Midda afraad waxay tahay gabadhaad la socotid ha ka ogolaanin in buuq maalin walba ay kugu furto ama dagaal meeluu ka bilowday aadan aqoon inay iska bilowdo. Waayo gabdho badanoo waxaa jira, hadda way igu raaci doonaan gabdho badanoo qodobkan hadda aan soo wado. Waxaa jira gabdho badanoo marka ay dan leeyihiin meelaha aad ka xanaaqdid bay ogyihiin. Subaxii waagu markuu baryaba waxay shaqo u gelayaan sidai kaaga xanaajin lahayn maanta. Ujeedku muxuu yahay? Telefoonka inay kaa baloogato. Waxaa laga yaabaa nin kale oo ay ka heshay baa laga yaabaa inuu jiro oo wuxu soo bandhigto strigaygan bal soo tijaabiya wixii lamida, ama cashay u socotaa ama telefoon bay rabtaa inay kula sheekaysato, waxay doonta ha noqoto. Si fursadda ay u hesho maanta waa inay kaa xanaajiso marka, waayo waxay ogtahay inaad dhaqso u xanaaqaysid, meeshaas uun bay kaa taabanaysaa. Haddii gabadhu ay barato waa halis meelaha aad ka xanaaqdid, waayo si fudud intay kaaga xanaajisay kabacdina waxay kula fiiri buuqaagu bato, telefoonkaa balooganaysaa. Gabar baa hadda kahor waxaan xusuustaa saa wiil ku samaysay anoo maalin taagan oo u jeedo fiirinaya. Telefoon bus wuu soo wacay wiilku, waxay tiri busy baan kugu soo celiya, way ku dhigtay. Waayo waxay ogtahay inuu ka xanaaqayo telefoonka ay dhaqsaha ugu dhigtay oo aysan faahfaahin ka siinin waxay busy ku tahay. Wuu ku soo celceliyaa, wuu ku soo celceliyaa, wuu ku soo celceliyaa. Marka dambe maxay samaysay? Telefoonka way baloogtay. Buuqaagaa badan bay tiri, telefoonka dhan way ka baloogatay. Isla wax yar ka bacdi wiil baa soo wacay: "Hi baby, ii waran, see tahay?" Waa gabaraan garanayo, gabaraan si fiican u aqaano wey, maaha ani gabar xiriir igala dhexeeya wax, waa gabaraan si fiican u garanayo. Wax yar ka bacdi wiil baby, ii waran, see tahay, fiican tahay? Haa. Wax yar ka bacdi baan isdiyaarinaya. Fiiri, kii hore oo xiriirka muddada dheer la soo waday maalintaasaan bartay gabdhuhu markay buuq macna daraa kiciyaan inta ugu badan ujeeddada ay leeyihiin waa inay maanta ay meel kale aado ama ujeedda ay og tahay waxaad ku qabsan doontid bay rabtaa inay soo samayso, soo fuliso. Marka ha ka aqbalin gabadhaad la socotay inay macna darro dagaal maalin walba ay kugu furto. Haddii si toos intaad ula fariisato waxaad tiradaa xiriirkan walaalay aynan wada socon karaynin oo ay kula quman tahay, si cad ha ka cabsanin. Waayo rag badani waxay ka baqaan gabadhu amay xiriirka kaaga baxdaa ama ku fashilantaa iyo wixii lamida. Xiriirku hadduu maalin kasta dagaal joogtay, stress socdo uu yahay, muxuu macno samaynayaa?
Haddaba naftaada u tur oo si cad waxaa u tiradaa, ama dagaalkan macnadarrada iga daa ama walaalaynu kala harno, hana ka baqin. Midda shanaad ee muuqaalkan idinku gunaanadayay intaan u gudagelin, xiriirku guud ahaan caqli buu u baahan yahay. Inaad caqli qofka aad si caqliyeysan ula socotid, waxyaabaha qaarkoodna indhaha ka laabatid, waxyaabaha qaarkoodna aad diidid oo si cad u diidid. Markay gabadhu tusaale ahaan maanta aad gabar la socotid ama xiriir aad la gelaysid, ha ka aqbalin inay ku tiraahdo wiilal badanoo asxaabaan leeyahay. Inta badan asxaabtan tirada badan baa wax badanay ku dhuuntaan, oo waxaa dhacda rag badan oo ay ku dhacdana fariimahoodu ay soo gaareen inay gabadhu ay wiilal jiraan tiro badan oo ay asxaab la tahay, laakiin wiilashaa mid ka mid ay xiriir hoose la leedaho qarsoon. Rag ay ku dhacday oo badan baana garanaya. Haddii marka gabadhu ay ku tira asxaab badan baan leeyahay, kaftan yar la kaftano, waxaa tirahdaa maasha Allah, hooyada aad bay u dhalmo badnayd. Waxaa laga yaabaa intay qosasho inay ku tira warsaa kama wadin, wiilashu waa wiilal si guud ahaaneed. Markaasaa leedahay maya, kuwa guud ahaaneed maanta wixii ka dambeeya walaalo kulamaha kuma tirsana, iska daa. Waa laga yaaba markaa inay ku fahanto. Hadday kula fahmi weydo, tallaabada labaad waxay tahay inaad ku tirahda fiiri, haddaan anigu gabdho badan aan la ahaan lahaa asxaab, maanta dhan la soo caweeyo, la sheekaysto, isoo wacaan, fariimo iisoo qoraan, adigu dumar ahaantaada see dareemi lahayd? Si caqliyeysan baa xiriirka labada qof uu u socdaa. Haddaba ma doonaya muuqaalka inaan aad idinku dheereeyo, tusaalayaasha intaa waa ka badan yihiin, laakiin intaynu dib ugu soo noqonayno mar kale nagu kulmi doono video kale haddii naftigu jirto, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.